أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 45aad ee Suuratulkahfi ka mid ah. Aayaddii hore waxaan ku soo maray ninkii beeraha lahaa ee aan mu'minka ahayn iyo sidii uu u kibray, iyo ninkii mu'minka ahaa ee waanada u soo jeeday ee uu ka qaadan waayey, ugu dambaystiina ay ku dhammaatay kii isla weynanka qabay inuu maalkii ka halaagsamo oo beertii ay ka gubato, halkaasna uu sidii wax waashay oo kale gacmaha kala rogo, kadibna nala soo tacliiqiyey oo la yidhi yacni wax u gargaarana male, asna ma uusan gargaaranin, aakharana Ilaahay ayaa maamulka iyo awoodda iska leh, abaalmarintiisa ayaana khayr badan. Halkan Ilahay wuxuu inoogu tilmaamayaa noloshan adduunyo ee ay dadku jecel yihiin ee sababteeda waxyaabo badan oo dembi ah loo sameeyo, miithaal la isku tusaalaynaayo waxa ay tahay iyo sida ay u yar tahay, iyo inaysan miisaan la isku halayn kara aysan ahayn, si dadka loogu caqli celiyo. Ilahay wuxuu leeyahay wadrib yeel lahum ayaga mathala alxayaati addunyaa, noloshan adduunye tilmaanteeda ama miithaalkeeda, kamaa-in biyo oo kale uga dhig, anzalnaahu aan soo dejinnay, min asamaa'i samada aan ka soo dejinnay, fakhtalada uu isku darsamay, bihi biyahaas aan samada ka keennay sababtooda, nabaatul ardi dhulka wixii ka soo baxaayey, fa asbaxa noqday markaas kadib hashiiman burbur, tadruuhu ay firdhiso alriyaaxu dabayshu. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin wax walba muqtadiran alla awooda ayuu ahaaday. Marka waxaa lay miithaal waxaad ugu soo qaadataa noloshan adduunyo sida ay u yar tahay. Waxaad ka soo qaadataa xilli roobeed uu roob da'ay, oo roobku markii uu da'ayna dhirtu ay cagaaratay. Inta dhirtu ay cagaarnaanayso dadku way yaqaanaana waa inta uu roobku uu socdo oo muddo kooban ah. Tusaale ahaan xilliyada roobabka waxaad ka soo qaaddaa guga oo kale ka soo qaad, marka uu do'o biyahaasi oo roobka ah dooggaas soo baxay mid weligiiba joogto amahoo dadku way arkaanoo xilliga markuu dhammaado gugii waa laga baxay ayay leeyihiin. Markii laga baxana waxaa la isu diyaariyaa marxalad kale oo dhirtii shalay soo baxday ay baaba'do oo haddana bus iyo geedihii oo qalala ay noqdaan. Adduunyaduna waa saas oo kaleo ruuxa maalmo ayaa laga yaabaa inay u iftiinto, maalmahaas ayaga ah yuusan ku kadsoomin sida xilli roobaadkuba uu u dhammaado oo bilowgiisii aan ugu joognay dhammaadkiisina aan ugu joognay, ayaa adduunyada hadda haddaan bilowgeedii joogno oo ruux walba wakhtiga uu yacni uu nool yahay uu u jeedo inuu yacni adduunyadii qayb ka yahay, haddana waxaa imaan doonta asaga oo ka baxay. Maxaa yeelay maalin walbana waxaa la arkaa dad shalay la yaqaanay oo isku xaafad lahaa oo isku guri lahaa oo adduunyada ka baxaaya. Wixii bilowda dhammaad ayay leeyihiin. Marka adduunyadu waa noocaas, waa maalmo yar oo kooban, dhaldhalaalkeedu waa dhir yar oo geedaha mar un yaro fuushay oo kadibna caleentu ay ka daadatay, intaas oo kale unbay adduunyada la mid tahaye. Meel ra'sumaala oo dadku inay degaan oo isku halleeyaan ma ahe, yaan lagu kadsoomin. Marka kale orodkan iyo ayada daraaddeed adduunya la isu dilo iyo ayada daraaddeed la isu nacaay wax ay taraysa ma lehe, xaqiiqadeeda ha la fahmo inay tahay muddadaas yar ee kooban. Ilahay wuxuu leeyahay wadrib yeel lahum ayaga mathala alxayaati addunyaa, noloshan adduunye mathalkeeda, kamaa-in biyo anzalnaahu aan ka soo dejinnay, min asamaa'i samada aan ka soo dejinnay, fakhtalada uu isku darsamay, bihi biyihii aan soo dejinnay sababtooda, nabaatul ardi dhirtii dhulka ka soo baxday ayaa isku darsantayoo barwaaqo intay noqotay geedihii ayaa foodda isla galay oo geedka halkan ka soo baxay iyo xagga kale ka soo laamahoodii ayaa isdhaafay, dhulkiina cagaar ayuu noqday. Sidaas bal miithaal ugu soo qaado muuqaalkaas quruxda badan ee geeduhu ay saa dhirta isu madax gashteen oy saa isu dhaafeen oo quruxda ay taalo, sidaa uun ma ahaanayaane muddo kadib waxaad arkaysaa geedihii oo qalalay. Markaasaa wuxuu noqday wixii dhulka ka soo baxay, fa asbaxa wuxuu noqday hashiiman, burbur ayuu noqday, tadruuhu ay firdhinayso alriyaaxu dabayshu. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay walba muqtadiran alla awooda ayuu ahaaday. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa. Markii lasoo miithaalay xaqiiqada adduunyadu inay dhammaanaysana laisu sheegay, yaa waxyaabaha dadku ay jecel yihiin ee adduunyadan yacni sababteeda ay inay ugu dheganaadaan ay rabaan ayaa loo tilmaamayaa. Waxa loogu jecel yahay markii loo sheegana waxaa laleeyahay wax kasii fiican ayaa jira bal ogaada arrintaasna. Waxaa le almaalu maalka Iyo walbanuuna iyo wiilashu ziinatu alxayaati addunyaa, noloshan adduunyo quruxdeeda ayay ahaatay. Maalka iyo wiilasha ama carruurta guud ahaanba, ama wiil haad ama gabar ha ahaadee, ilmaha la dhalay iyo maal qofkii isla helaayay, adduunye inta uun laga rabaay dhalaalkeeda waa intaasaa layidhi. Almaalu maalka, xoolaha dadku ay yani ay jecel yihiin oo maalka la yidhaahdo, iyo walbanuuna iyo carruurtooda kuwax ay dhalaan, waa ziinatu alxayaati addunya, nolosha adduunya quruxdeeda. Adduunyada quruxdeedu waa intaas. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu, kuwa baaqiga ah ee wan wanaagsan ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika, rabbigaa agtiisa, hawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun ayaa khayr badan amalan rajada. Waxaa la yidhi maalka iyo carruurtu waa adduunka quruxdiisa. Saas ma loo wada joogi marka? Carruur iyo maal weligood ma joogaayaan? Maya, ma joogaayaan. Imisa yacni carruurtii ruuxi asagoo jecel carruurtiisi way ka dhimanaayaan. Maal soo ma aha, isagoo maalkiisii jecel ayuu maalkii si ka noqonayaa, faqiir ayuu noqonayaa. Yacni wax joogto oo abadi ah ma aha. Maalka iyo carruurtuba waa wax ku meelgaara, waa in yaroo kooban. Adduunyada dhalaalkeeda ayay kuwaas yihiin. Sida la rabo marka lama diidano maal iyo carruur in la samaysto, oo waa la samaysan karaa, laakiin in loo maleeyo inay yihiin meeshii ugu dambaysay oo ruuxa yacni hamigiisa oo dhan isugu geeyo meesha ma aha. Yacni waa la ogol yahay in maalna la yeesho, carruurna la dhalo, waa wax fiican, waddo saxa markii loo maro way hagaagsan tahay, laakiin ra'sumaal ma ahee, yaan lagu kadsoomin. Ee meesha ra'sumaalku uu yaalayo waxay tahay waalbaaqiyaatu asaalixaatu, kuwa baaqiga ah ee fiicfiican. Albaaqiyaatu asaalixaatu waa dikriga Ilaahay, oo waxaa lagu fasiray albaaqiyaatu asaalixaat, Ibnu Cabaas wuxuu yidhi waa shanta salaadood. Waxaa kaloo la yidhi baaqiyaatu saalixaadku waa camal walba oo wanaagsan oo qofka Ilaahay u dhoweynaayo, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaadee. Waxaa xadiid ku soo arooray: subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, huna albaaqiyaatu asaalixaat. Adkaartaas subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar ah ayaa albaaqiyaatu asaalixaat loola jeedaa. Marka maalka iyo carruurtu waa adduunyada dhalaalkeeda. Ra'sumaalka in la samaysta ay tahayna waxay tahay in Ilaahay la xuso oo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar lagu wardiyo oo la akhristo, ajirka ka dhalanaya ayaa Ilaahay agtiisa wax tara. Carruurta iyo maalku haddii aan Ilaahay jidkiisa loo isticmaalin oo carruurtiina aan la tarbeynin oo diinta aan la barin, maalkiina Ilaahay siduu raalli ka yahay aan loo bixinin, carruur ayaan dhalay iyo maal ayaan lahaay qofka waxay u taraysa ma jirto. Maxaa yeele maalinta qiyaamaha waa maalin laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maal iyo carruurtoona wax ma taraayaan, ruux walba tiisa ayaa haysata. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Arrin asaga ku filan oo dhibaato ugu filan ayaa haysata, waa la kala cararayaa. Waxa ruuxa wax u taraaya marka waa inta uu nool yahay camalkii uu qabsado oo dikriga Ilaahay ugu horeeyo. Waalbaaqiyatu asaalixaatu, kuwa baaqiga ee suusuuban ee dikriga Ilaahay ah ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika, rabbiga agtiisa, hawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun khayr badan amalan xagga rajada. Qofkii hormarsada wax khayr ah oo Ilaahay agtiisa geystaay, rajada uu qabaay way ka fiican tahay maal iyo carruur aan yani ajir laga helaynin oo ayaga daatadooda loo malay inay wax taraayaan. Waxaa ka khayr badan oo ka rajo roon oo ka rajo fiican dikriga Ilaahay iyo qowl wanaagsan oo Ilaahay agtiisa la geysto. Wa yowma nusayiru aljibaala. Haddana waxaa laga hadlayaa mashhad min mashaahid alqiyaama, qiyaamaha muuqaalada dhici doona ayaa naloo soo bandhigayaa, si inagoo u jeedno oo kale intii naloogu sheego aan uga diyaargarowno oo adduunyadan aan lagu nagaanaynin ee laga socdaayay ayna wax weyn inoola noqonin, aan ogaano inaan transit ku nahay oo aan ka sii soconno meesha rasmiga ah ee aan laga soo noqonin halkaas inay tahay, oo qofkii Ilaahay janno uu geliyo uu liibaanayo. Waxyaabaha meeshaas ka dhici doona ayaa la isxusuusinayaa. Ilahay wuxuu leeyahay: wa yowma nusayiru aljibaala, wadkur xusnabiyow yowma maalin nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buuraha, wa tara aad arkaysid alarda dhulka oo baarisatan soo muuqata, wa xasharnaahum waan kulminay, falam nuqaadir ka tegi mayno minhum ayaga xaggooda axadan qofna ka tegi mayno. Waxaad dadka uga sheekaysaa maalmaha qiyaamaha sida ay wax noqon doonaan. Buurahan meelaha qaarkood oo dhulalka buuraleyda ah yacni ciriiri ka dhiga dhulka. Tusaalahaan maalan meelaha beeraleyda buuraleyda waxaa ka mid a yani Makal Mukarama oo kale ka soo qaad. Maka yani dadka markay tagaan way arkaan magaalada oo dhan buuraha ku hareeraysan, waa ciriiri magaaladii. Yani meelo kale oo buuraleyna waa saas oo kale. Buurahaasaa la weydiiye, waxaa li buurahan see la yeeli doonaa? Wayasaluunaka can iljibaali Faqul yansifuhaa rabbii nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Waa la jejebinayaa oo dhulka dhan ayaa laga dhaqaajinayaa si dhulka uu sibsib bannaan uu u noqdo. Maalinta buuraha la socodsiinaya dadka u sheeg, buuraha hadda taataagan ee dhaqaaqayn yaa waxaa la arki doonaa baabuurta aan raacno ee orodka badani buurtii oo ka orod badan. Waa Ilahay waa tuuleahay, wa tara aljibaala taxsabuhaa jaamidatan wa hiya tamuru mara asaxaabi sunca Allaahi aladii atqana kulla shay. Buuraha ayaad arki doontaa adoo u malaysid inay taagan yihiin, sida daruuraha ay u ordaan ayayna u ordaayaan, waa la dhaqaajinayaa. Marka wa yowma maalin dadka uga sheekee nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buuraha aan socodsiinayno. Wa taraa markaas aad arkaysid alarda dhulka oo baarizatan oo muuqata, dhulkii oo bannaan. Yacni hadda maalan dhulka markuu buuro leeyahay, buurta markaad dhinaca ka taagan tahay dhinaca kale waxa ka taagan ma arkaysid, maxaa yeele buurtu way kaa dheer tahay. Buurta haddii meesha laga bixiyo wixii dhinaca kale ka aha meel bannaan ayaad isku soo aadaysaan, waad arkaysaa. Marka dhulkii oo wada bannaan ayaa la arkayaa. Waa meesha maxsharkee dadka la isugu keenaayo, saf intii la soo geliyo oo dadkao dhan meesha la isugu keeno yaa meel bannaan ayay isugu wada imaanayaan. Wa taraa waxaad arkaysaa alarda dhulka oo baarizatan oo muuqata. Waxasharnaahum waan kulminay dadkii, falam nuqaadir ka tegi mayno minhum ayaga xaggooda axadan qofna. Bal waxaad suuraysataa dadka bini aadamka ee taariikhda soo maray oo hal meel la isugu keenay ciriiriga meeshaas ka jira. Magaalo yaraaba hadday dadku maalin isu soo baxaan oo dadku meel isugu keeno, meeshu ciriirisana dadku tiro badan la dhihin. Ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuun markay noqoto, kuwii hore iyo kuwii dambe markii meel la isugu keeno, oo waxaa la meel waxaa la isugu keenayaa midka geeska taagan midka kale ee geeska taagan warka uu maqashiin karo, yacni sida yani dadku isugu soo dhoweeyey. Ruuxu ma helaayo ilaa mawdica qadamayhi, labada lugood meel uu saaro oo bes ayuu helayaa. Dhinac walbana waa laga jiraa, dadku say u tiro badan yihiin. Marka waxasharnaahum waan kulminay dadkii, falam nuqaadir kama aanan soo tegin minhum ayaga xaggood axadan ruuxna. Wa curiduu calaa rabbika safan laqad ji'tumuuna kamaa khalaqnaakum awala maratin. Wa curiduu waa la bandhigay calaa rabbika rabbigaa korkiisa safan ayaga oo safan. Khalaa'iqdii la soo kulmiyey maxkamadda Ilaahay ayaa sugaysa. Ruux walba keligii ayaana maxkamadda la saari doonaa. Isku xambaar ma jiro oo isku qolaan nahaye hal miisaan hana la saaro, isku koox iyo isku urur ayaan nahay hal meel hana la saaro, waxaasoo dhan ma jiraan. Qof walba keligiis ayaa miisaanka loo saarayaa, saf ayaa la soo gelinaya dadkii. Wa curiduu waa la bandhigay calaa rabbika rabbigaa korkiisa ayaa loo bandhigay safan ayaga oo safan. Laqad ji'tumuuna waad noo timaadeen kamaa khalaqnaakum sida aan idinku abuurnay oo kale awala maratin markii ugu horraysay. Marka ruuxa uu adduunka ku soo biiraayo, ruux walba waa la yaqaana sida uu ku imaanaayo. Ilmaha yar ee dhalanaaya marka uu soo dhalanaayo waa sidee? Wax dhar a miyuu qabaa? Maya. Ruux walba sida maalinka hooyadii ay dhalaysay uu u qaawanaa oo kale ayaa isagoo qaawan ayaa meesha la keenayaa. Ummulmu'miniina Caaisha waxay tii, rasuulka Ilaahayow, ragga iyo haweenka iyagoo qaaqaawan miyaa meesha lasoo istaajinayaa? Markaasuu yidhi haa, meesha lasoo istaajinayaa ayagoo qaaqaawan. Markaas waxay tiri, soo isfiirin mahayaan ragg iyo haweenku? Markaasana wuxuu yidhi alamru ashaddu min dalik, arrinku intaas buu ka adag yahay in fursad loo helo in la isfiiriyo. Ruux ladan ayaa meelaha fiirfiiriya, laakiin mushkilada meesha taagani wakti la xusuusanaayo iyo arrintan la sheegsheegayo rag iyo haween baa isfiiriyey, waa marka la fiyow yahay, la caafimaadka qabo. Ruux ruux fiirin ma jiro, ruux walbana wuu qaawan yahay, cid ku mashquulsan qofka kale cawradiisa arkaysana maba jirtaba. Arrinta ayaa ka weyn. Watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Cadaabka Ilaahay ayaa daran. Marka saas daree dadku way wareersan yihiin. Waxaa laqad ji'tumuuna waad noo timaadeen kamaa khalaqnaakum sida aan idinku abuurnay oo kale awala maratin markii ugu horraysay. Bal zacamtum waxaad sheegteen anlan najcala inaanan yeelaynin lakum idinka mawcidan, ballan inaanan idin yeelaynin ayaad sheegteen. Waxaa leeyahay kuwa oo qiyaamaha iyo bacfiga inkirsan yaa waxay dhahayan laysma soo bixinaayo. Man yuxyi alcidaama wahya ramiim, laf dhammaatay yaa soo bixin doona. Dadkii sidaas lahaa ayaga oo nool nool ayaa meesha lasoo istaajiyey. Markaasa waxay lahaye waa kana ka warran, waa taagantihiin. Bal zacamtum waxaad sheegteen an lan najcala inaanan yeelin lakum idinka mawcidan, ballan iyo waqti laydin soo bixin inaanan idin yeelaynin ayaad sheegteene. Ilaahay baa laydin horgeeyo, waaka waad sifan tihiine, waad qaaqaawan tihiine, waxba yani iskama celin kartaane. Away wixii aad sheegi jirteen aad dhihi jirteen la isma soo bixin doono. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii acmaashu ay ku qorayd ayaa la dhigay. Yacni inta adduunka la nool yahay ruux walba camalka uu samaynaayo hadduu fiican yahay iyo hadduu xun yahayba buug ayaa u furan, liis ayaa u furan oo camalkiisa loogu qoro. Camalkaas ayaa maalinkaas lasoo bandhigayaa. Wa wudica waa la dejiyey alkitaabu, kitaabkii ayaa la dejiyey. Fa taraa waxaad arkaysaa almujrimiina dembiilayaasha oo
Mushfiqiina ka cabsanayaan mimaa fiihi waxa ku dhex jira kitaabka. Yacni ruuxa dembiga soo galay markii kitaabkii dembiga ku qoraa lasoo fidiyo cabsi ayaa gelaysa. Maxaa yeelay wixii ay soo sameeyeen ee Ilaahay uu ka reebay ee xumaa ayaa hortooda lasoo bandhigayaa, dadkoo dhanna way wada arkaayaan. Marka maalinkaasi dadka dembiilayaasha ah waxaad ku arkaysaa, fatara waxaad arkaysaa almujrimiina dembiilayaasha oo mushfiqiina ka cabsanayaan mimaa fiihi, buuggaas ama kitaabkaas ama liiskaas acmaasha lagu soo qoray dhexdiisa waxa ku sugan way ka cabsanaayaan. Wayaquuluuna waxay dhahayaan, ma yaa weylatanaa halaagaanee, maali maxaa u sugnaaday haada alkitaabi kitaabkan laa yuqaadiru aan ka tegaynin sagiiratan mid yar walaa kabiiratan mid weyn ilaa axsaaha oo koobay. Yacni dadka dembiilayaasha ah oo dembiyada waaweyn iska ilaalin waayey waxaa lagu ciqaabay dembiyada yaryarka ahna inaan loo dhaafin oo loo qoro. Markaasaa waxaa la keenayaa qiyaamaha dembigii weynaa iyo dembigii yaraa oo hortooda lasoo dhigay. Laakiin dadka wanaagsan ahlu khayrka ah dembiyada yaryarka ah, dembiga yaryarka markay galaan Ilaahay wuu ka cafiyaa, adduunyadu uga cafiyaa oo salaadaha ay tukanayaan iyo weysada ay weysaysanayaan ayaa looga dhaafaa dembiyada waaweyn markay iska ilaaliyaan. Haddii laakiin dembiyada waaweyn la iska ilaalin waayo, kii yaraa iyo kii weynaaba waa la wada keenayaa. Haddii laakiin kuwa waaweyn la iska ilaaliyo, dembiyada waaweyn oo tirada badan oo kutubta ku yaallo alkabaa'ir la yidhaahdo, oo ay ugu horreeya gaalnimada, uu ku soo xigay maxay ahayd qof muslima xaqdarro loo dilo, sixirka uu ku jiro, gabdhaha muslimaadka ah ee dhowrsan oo la qadfo wax laga sheego, yacni ijtanibu sabca almuubiqaat, yani dembiyada waaweyn haddii la iska ilaaliyo, kuwa yaryarka ah Ilaahay dadka ugu dhaafaa. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Haddiise la iska dhaafi waayo, kii weynaa iyo kii yaraaba meesha waa la keenayaa. Markaasaa mujrimiintu waxay dhahayaan, wayaquuluuna waxay dhahayaan, yaa weylatanaa halaagaane, maali maxaa u sugnaaday hada alkitaabi kitaabkan oo laa yuqaadiru aan ka tegaynin sagiiratan mid yar walaa kabiiratan mid weyn ilaa axsaaha koobay. Wawajaduu waxay heleen maa camiluu waxay camal faleen xaadiran oo xaadir ah. Walaa yadlimu rabbuka rabbigaa dulmin maayo axadan qofna dulmin maayo. Ilahay waxba ma dulminaayo, qof walba wuxuu soo shaqaystay ayaa la hordhigay. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama. Markii qiyaamihii saas looga sheekeeyey, yaa haddana Ilahay wuxuu inoo tilmaamayaa qiyaamaha waxaa dadka hilmaansiiya oo adduunyada u qurxiyaay inuu shaydaan yahay. Shaydaankaasna amar Ilaahay buu diiday, ciddii raacda marka si asagoo kale ayay noqonaysaa. Siraaca marka xaqa iyo baatilka oo taariikh dheer leh ayaana la xusuusinayaa. Waxaa la yihi waid qulnaa, wadkur xusnabiow, id waqti qulnaa aan niri lilmalaa'ikati malaa'igta aan u niri usjuduu u sujuuda liaadama nebi Aadam. Fasajaduu way sujuudeen ilaa ibliisa ibliis ma ogiye. Kaana wuxuu ahaa min aljinni jinniga ayuu ka mid ahaa. Fa fasaqa wuu diiday, wuu ka faasiqoobay can amri rabbihi amarkii rabbi ayuu ka faasiqoobay, daacada Ilahay buu ka baxay. Xadiisku waxaad u sheegtaa Ilaahay inuu malaa'igta ku yidhi nebi Aadam u sujuuda, malaa'igtuna amarkii Ilahay way qaateen. Ibliis ayaa diiday. Ibliisku malaa'igta kama mid ahee, waa istinaa munqadico, waa nooc kale oo aan malaa'igta ka mid ahayn. Kaana wuxuu ahaa ibliisku min aljinni jinniga ayuu ka mid ahaa. Yacni Ilaahay makhluuqaadka u abuuray malaa'igta iyo insiga iyo jinniga saasay u kala baxaayaan. Marka malaa'igtu waa nuur ayuu Ilaahay ka abuuray, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Bini aadamku dhooba ayaa laga abuuray, mid mu'min ah iyo mid kaafir ahba waa ay leeyihiin. Jinniguna dab ayaa laga abuuray, mid mu'mina iyo mid kaafir ahba waa ay leeyihiin. Midka marka jinniga ka midka ahee faasiqa noqday ayaa ibliis ama shaydaan la yidhaahdaa, waa mutamaridka kan madaxa adag. Marka fasajaduu malaa'igtu way sujuudeen ilaa ibliisa ma ogiye. Kaana wuxuu ahaa ibliis min aljinni jinniga ayuu ka mid ahaa, oo macnaha meesha uu ka soo jeedo jinsigiisa iyo meesha uu ka yimidi waa jinni ayuu ka mid yahay. Ibliisku waa jinni amarka Ilaahay jeeda, waa nooc ka macnaa jinniga qaybta caasiga ah ayaa ibliis ama shaydaan la yidhaahdaa. Kaana min aljin fafasaqa wuu faasiqoobay can amri rabbihi amarkii rabbi ayuu ka faasiqoobay, oo markii la nebi Aadam u sujuud ayuu diiday, wuxuu yidhi anaa ka fiican u sujuudi maayo. Haddaba shaydaanka noocaas ah afatattakhiduunahu ma waxaad ka dhiganaysaan, waxaad ka yeelanaysaan, afatattakhiduunahu ma waxaad ka yeelanaysaan shaydaankaas iyo wa durriyatahu iyo carruurtiisa awliyaa'a sokeeye min duuni aniga sokadayda. Ilaahay wuxuu leeyahay anoo idin abuuray oo idiin nicmeeyey oo khayr badan idin siiyey, intaad idiiddaan amarkayga miyaa shaydaan oo wax uu idiin qabtay aysan jirin miyaad sokeeye ka dhiganaysaan? Afatattakhiduunahu ma waxaad ka dhiganaysaan ibliiska iyo wadurriyatahu carruurtiisa Awliyaaa sokeeye miyaad ka dhiganaysaan min duuni aniga sokadayda? Wahum ayaga oo lakum idinka caduwun col idiin ah. Ibliiskan aad xaggiisa u ordaysaan, amarkiisa aad qaadanaysaan, waa cadowgiinna. Caqligu wuxuu keenayaa marka cadowgaaga inaadan raacin ee aad iska jirto. Ina ashaydaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwan. Shaydaanku cadow ayuu idin yahay, idinkuna cadow ka dhigta. Dadka markuu dhumiyo oo uu duubsadana, hadhow wuxuu dhihi doonaa: anigu awood idinkuma aana lahayna, waan idin yeeray, waan idin ogolaateene, aniga ha idagaalina, idinku isdagaala. Marka Ilaahay wuu inoo sii sheegayaa intaanan shallaayin ka hor hadda inaan shaydaanka iska ilaalino oo awaamirtiisa aynan qaadanin. Alam achad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaydaana inahu lakum caduwun mubiin. Shaydaanka ha caabudina, cadow ayuu idin yahay. Cibaadadana waxaa laga wadaa amarkiisa ha yeelina. Shaydaan amarkiisuna muxuu yahay? Wax walba oo xun ayuu dadka ku qalqaaliyaa. Marka waxaas xun ee uu dadka ku qalqaalinaayo yaan fursad shaydaanka la siinine, ha la iska jiro. Ciddii marka fursad siisa oo waxyaabaha Ilaahay uu inaga reebay yani intay yani ka garab marto, yani iska samaysa, cadowgii shaydaankaha ayay warkiisa yeeshay. Ilaahay oo naxariis badanna way diiday amarkiisa. Marka qofkaas saas yeelay, hadhow naar markii la geliyo naftiisa uu cid kale yuusan dagaalin. Marka waxaad ka dhiganaysaan asagii carruurtiisa sokeeye sokadayda. Wahum lakum caduwun, col ayay idin yihiin shaydaankii carruurtiisuba. Bi'sa waxaa baas lahaaday lildaalimiina, daalimiinta, bedelan, bedel qaadasho. Ibliis ayaa u baas lahaaday inay yani daalimiinta iyo gaaladu meeshii ay Ilaahay ay ka dhigan lahaayeen sokeeyo oo amarkiisa ay qaadan lahaayeen, Ilahay intay meesha ka bixiyaan inay Ibliis ku beddeshaan. Bedelashadaas ayada ahi waa wax xun waay, macnaha wax la isku bedelan karana ma ah. Bi'sa waxaa baas lahaaday lidaalimiina, daalimiinta, bedelan, bedelasho, oo meeshii ay macnaha Ilaahay ka caabudi lahaayeen inay ku beddeshaan inay shaydaan ay caabudaan. Bedelkaas asaga ahi waa bedel aad u foolxun oo aan qiimo lahayn. Maa ashhadtuhum, ma aanan xaadirinin, khalqa asamaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, iyo waalardi, dhulka, walaa khalqa anfusihim, naftooda abuuritaankeeda goobjoogka ma ayna ahayn. Wamaa kuntu, ma aanan ahaanin, muttakhida mid ka dhigan almudiliina, kuwa dadka baadiyeeya ee shayaadiinta ah, cadudan, garab ka dhigan maayo. Ilahi wuxuu leeyahay: shayaadiintan aad amarkooda qaadanaysaan ee aad ila wadaajinaysaan oo aad leedihiin shaydaan warkiisana waan yeelayna, ka Ilaahayna ma yeelayno, oo aad shariik iiga dhigaysaan, sababta aad shariik igaga dhigaysaan maxay yihiin? Yani samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda goobjoog ay ka ahaayeen oo ila abuureen ma ayna jirin. Naftooda markaan abuuraya shayaadiintuna anaa abuuray nafsadooda, ma ayna joogin markaan abuuraayey. Marka wax gadaal ka yimi oo aan wax awooda uu leeyahay uusan jirin inaad ila sintaan ama aad ayaga xaggoodaba raacdaan, xaggeed ka keenteen? Maa ashhadtuhum, ma aanan xaadirinin shayaadiinta, khalqa asamaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, iyo waalardi, dhulka, walaa khalqa anfusihim, naftooda abuuritaankeedana ma aanan xaadirin oo markaan abuuraya iyaga goobjoog mayna ahayn. Maxay haddaba leela abuuraayaa? Wamaa kuntu mihi muttakhida almudiliina, kuwa wax baadiyeeya oo shayaadiintaa mid ka dhigan cadudan, garab mid ka dhigan oo ikaalmeeya oo adduunka ila maamula oo dadka cibaadada ayaguna ha idin soo siiyeen, anigu saas ma dhahayo. Samaawaadka iyo dhulkii abuuritaankooda Ilaahay cid ku wehelisa male. Sidaas daraaddeed cibaadada cid la leh ma jirto. Ciddii cid kala caabudaayey gardarro ayay wax ku caabudaysaa, waana dulmi iyo gardarro kan ugu weyn Ilaahay in wax lala wadaajiyo. Ina ashirka la dulmun cadiim. Wa yowma yaquulu naaduu shurakaa'iya, wa yowma wadkur xusnabiga, yowma maalin yaquulu Ilaahay uu dhihi doono naaduu, bal u yeera, shurakaa'iya, kuwii wax ila lahaa, alladiina shurakadii zacamtum aad sheegteen inay wax ila leeyihiin. Adduunyada marka la joogay asnaam ayaad Ilaahay ku nabayseen oo inay wax la leeyihiin aad ka dhegayseen oo cibaadada aad la siiseen. Markii laydin yidhahdo war iska daayo wax idin tari maayaanna, waxaad dhihi jirteen haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, Ilaahay agtiisay nooga ergeynaayaan. Kuwii aad sidaas ku sheegteen hadda ha idiin ergeeyeene, bal keen aan aragne. Wa yowma maalin yaquulu Ilaahay uu dhihi doono naaduu, u dhawaaqa, shurakaa'iya, kuwii wax ila lahaa, alladiina kuwii zacamtum aad sheegteen. Fadacawhum, way u yeereen, falam yastajiibuu, ma ayna ajiibin, lahum ayaga. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, baynahum dhexdooda mawbiqan, makaanu halaag ayaan yeelnay. Kuwii wax caabuday oo gaalada ahaa iyo asnaamtii ay caabudaan dhexdooda meel lagu halaagsamo ayaa la yeelay oo naaru jahannamo ah. Marka ruuxii Ilaahay keyrkii caabuda oo isku halleeyaay meeshaas halaaga ah ayay iskula wada daadan doonaan. Marka waxay intay u yeeraan sanam hebelow aawe, masaa u imaanaaya. Marka u yeeraan, fadacoohum, way u yeereen, falam yastajiibuu lahum, maysan ajiibin. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, baynahum dhexdooda mawbiqan, makaanu halaag ayaan yeelnay oo naaru jahannama ayaan yeelnay. Wara'a almujrimuuna annaara, wara'a almujrimuuna, dembiilayaashu waxay arkeen annaara, naartii ayay arkeen. Hadda waa laga sheekaynayaa oo wax qeyb ah oo soo socda. Maalin waxaa imaan doonta indhaha la saari doono naartii, waatan la dhihi doono latarawna aljaxiima Uma latarawunnaha cayna alyaqiini, ildhaba ayaa la saari doonaa. Wa ra'a almujrimuuna, dembiilayaashu waxay arkeen annaara, naartii ayay arkeen. Fadannuu, waxay yaqiiniyeen, annahum ayagu mawaaqicuuha, inay ku dhacaayaan, meel ay uga leexdaan male. Walam yajiduu, ma aysan helin, canhaa, naarta xaggeeda, masrifan, makaanu iilasho, meel ay u iishaan ay uga leexdaan ama uga wareegtaan male. Waa la soo kaxeeyey. Markaasaa la haduuhum ilaa siraadi aljaxiim, waddada jaxiima tusiya li, waddadii ayaa cagta loo saaray, waa lagu kaxeeyey. Markay iska soo horbaxeen naartii iyaga, waddo kale oo loo leexda oo ay uga leexdaanna aysan jirin, waxay yaqiiniyeen inay ku dhacaayaan. Markaasay shallayto aan waxba tarin shallayn doonaan. Fadannuu, waxay yaqiiniyeen waay macnaha waxay maleeyeen ma ah, waa midday yaqiin tahay, annahum ayagu mawaaqicuuha, inay ku dhacaayaan. Walam yajiduu, ma aysanin, canha, naarta xaggeeda, masrifan, iilasho, meel ay uga wareegtaan ama uga weecdaan ma aysan helin, naarta ayay ku daateen. Marka dembiilanimadku halkaasuu ku dhammaadaa, ha la iska ilaaliyo si meeshaas naarta ee kuleelka badan aan loo tegin. Ilahay haynaga badbaadiyo. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.